Dagaalada qabiilka saameyn nagu leeyahay. Dagaalada qabiilka way jiraan. Dagaalku wuxuu noqday dhaqan, dagaal dhaqameed, dagaal 40 sano socday, dagaal 50 sano socday, in ree hebel wax dilaan, ree hebelna intay u dhuuntaan ay ka soo aarsadaan, waa habitual action. Galmudug waxaa golo deegaan leh oo aan magacaabis ku imaanay isdoortay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Caabud Waaq iyo Balambal.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadda waxaa process ku jirtaan rajeynaya nimanka la yidhaahdo Xeraale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 3dii Janaayo 2025, waxaanu barnaamij Dhaxal Reeb aanu waraysi kula yeelanaynaa guddoomiyaha degmada Cadaado, Mudane Faarax Diiriye Warsame, oo nooga warrami doona howlaha laga qabto degmada, laga qabto waajibaadka hor yaalla guddoomiyaha iyo wixii lagu tallaabsaday muddadii uu joogay oo horumar ah. Mudane Faarax, soo dhawow. Aadan waad ku mahadsan tahay. Waxaan badiba ku bilownaa qofkoo iska warrama, mataqaanaa, bal taariikh nololeedkaaga xoogaa nooga sheekee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah ala sayidina Maxamed. Marka koowaad waa ku mahad celinaya Professor Bafo iyo barnaamijkan Dhaxal Reeb. Marka kadib aniga magacayga waa Faarax Diiri Warsame. Waxaan wax ku bartay, cimrigayga intii badneedna ku qaatay magaalada Muqdisho. Aniga marka hore miyaan ka imid, laakiin anoo yara la igeeyo, 12 sano jira. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Alxikma 2001 2002. Waagaas waxaa jiray ardayda saddexda arday oo ugu sarreysa waxaa qaadan jiray niman la yidhaha Bankul Islam oo scholarship siin jiray, ama Jidday geyn jireen ama waxay geyn jireen Yeman, Jaamacatu Culum wa Teknolojiya jaamacad la yidhaaha la dhigan jiray. Laakiin saddexdeennaba markii la gudbiyey documentigeenii, hal ninaa laga soo aqbalay, aniga iyo nin kale lama aqbalin. Isla markiiba waxaana laka dhigay macallimiin. Waxaa la idinka maadaama aad barnaamijkaas uusan idiin hirgelin, shaqa layn siinaya. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Shariif, Shariifka oo mu'asasadaas, Mu'asasatu Hilaal Axmar ama Jumciyatu Hilaal Axmar oday ka ahaa, waxaa laygu qoray waqtigaas iskuul la yidhaha Albiri ku yaalla Waxar Cadde. Xilligaas ilaa 2005 ilaa 2006 markii maxkamaduhu imaanayeen, meeshaasaan ka shaqaynayay. Gelinka kaletana waxaan ka shaqaynayay iskuul la yidhaha Alma'muun, aan maalmo tegi jiray, maalmo kalena waxaan tegi jiray Marwazi, maada la yidhaha physics and math aan muddadaas dhigayay. Markii maxkamadaha yimaadeen, markii airportka la furay, dadka ugu horreeya waxaan diyaaradda ka raacay, waxaan tegey meel la yidhahdo Qardho. Qardhaan haddana ayaan macallin ka soo noqday. Markii Itoobiyaankii dalka soo galay oo arrinta xoogaa ay aad u liidato, 2007dii dhammaadkeedii waa soo laabtay, Xamaran imid. Waxaan ka shaqo bilaabay Imaam Shaafici ilaa 2010 Imaam Shaafici aan ka shaqaynayay. Markaas waxaan dhigaya maado kaleeto, chemistry.
Macallin science baad ahayd.
Macallin science aan ahaa. SOL waa ka soo shaqeeyey, iskuulla badan magaalada iskuullada ku yaalla mostly waa ka soo shaqeeyey, inta badan waa soo aragnay. Hadda ma wada xasuusto iskuulladii, laakiin iskuulla fara badan aan ka soo shaqeeyo: Imaam Shaafici, SYL, maxaa tidhaahdaay, Marwazi, Albiri, iskuulo badan oo nooca jumciyaha ku yaalla waddanka inta badan iskuulla soo shaqeeyay intooda badan. Kadib 2009kii dhammaadkooda, markii Bakaaraha laga qaxay, Ceelasha la aaday, iskuulkiina intaa xoogaa muqaawamadii iyo culayskii adkaaday, Imaam Shaafici wuu guuray, xaruntii wuu ka guuray, wuxuu u guuray iskuul yaa Baarbe oo Madiine ku yaalla. Madiinana waa kulusha xaaladeedii, oo markaas qof dhalinyaro ah Itoobiyaanka iyo nimanka la socda ma arki karin, horey ka dilaayeen. Waxaa meesha ma aadaye, waa ka haraanay. Meeshaasaan joogay, waxaan iska aasaasay iskuul yaro private. Waa la qaxay, iskuulkayga privateka waa la qaxay. Ceelasha markaan tegey machadaan ka dhigay. Markaan soo laabtay machadkii waa sii ballaartay, Hayaana la yidhaahdaa. Kadibna iskuulkii Bakaaraha ku yaallay oo dadka lagu dili jiray, iskuul Xamar Jadiid la yidhahdo, iskuulkaasaan dowladda ka soo qaaday.
Wasaaradda waxbarashada oo markaas ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulqaadirna uu agaasimaha kama ahay, waxaa ka horreeya ka ahaa Xayd nin la yidhaha ka ahaa agaasimaha ka ahaa, yaa ogolaashana siiyo yidhi haddaad gacanta kusii haynaysaan iskuulka dayactiraysaan. Qashin fara badan oo yaallaan ka qaadnay, shaqo waxaan ku galnay. Hadda haddii videogooda lasoo bandhigo ala cajaa'ibayso meesha waxaan ka qabanay. Waa dhisnay iskuulkii, waa ku shaqeynaa up to now, waa ku shaqeynaa iskuulkaasaan ku shaqeynaa. 2022 yaan waxaan imid meeshaan xiri Cadaado. Bishii Agosto 10-keedii ayaa maayar ahaan la ii doortay. Tartan adag oo Ahay tartan adag oo aan isla galnay aniga iyo nin kaleeto walaalkay ahoo Maraykanka ka yimid oo jaaliyadda Maraykanka ee meeshan kasoo jeedaa candidate u ahayo ayaga dhan matalayay.
Duqii magaalada.
Tartankaas adagaan ku guuleystay. Tartankii kadib hadda shaqadii aan qabanay meeshaan markaan imaanaynay waxaa jiray niman la yidhaha Al-Shabaab oo dadka ku milan. Ilaahay amarkii markiiba waxay sameeyeen tuulooyin dhow oo magaalada laga xukumo ama dadka ehelka ay degan yihiin, laba magaalo la yidhaha Maarsabage iyo Cada Kibir, ay waxay sameeyeen ceelashii riigga ahaa ay qarxiyeen, anteenooyinkii Hormuud iyo Somtelna waa dumiyeen. Gobollada dhexana ama Galmudugna lacag kama socoto, dadku waxay isticmaalaan EVC. Waxaa lagu qasbanaaday marka nimankaas in la iska celiyo. Halgankaasaan galnay, nimankaas waa iska fogeynay, magaalooyinkaasna waa ka xoreynay, ilaa Camaara ayaan geynay. Sanadkii koowaad hawshaasaan aad ugu mashquulsanayn iyo dadka deegaankan degan in mowqifkeedu caddaado, nimankaas waxa ay ka shaqaynayaan inaysan dowladnimada u adeegaynin, dadnimada xortaa inaysan u adeegaynin, dad wax dhihi kara ama wax diidi kara oo manaacale inaysan rabin. Si fiican ayadan ugu guuleysanay. Intaa kadib waxaan usoo laabanay xafiiska. Waxaan ka bilownay xafiisyada dowladda hoose ee degmada Cadaado inaan hagaajino. Sidaa ogtahay dowladdu waa saddex lakab: waa dowladda federaalka oo dowladda dhexe, iyo dowladda stateka oo dowlad goboleedka ah, iyo dowladda hoose, local government. Annaga tii ugu hooseysaana, midda ugu dhibka badanna waana midda la rabo meel walba wax walba in laga soo initiate gareeyo, laga soo bilaabo waa meeshaan. Waxay yidhahdeen reemiyigu hora hora hawl qaba habaarna u dheer. Qofka xoolaha hora waxaa loo haystaa inuusan shaqo fiican hayn, waana ninka ugu dhibka badan, waana la habaaraya inkaara qabtaay. Waxaa leeyahay xoolaha celi, ha soo daynin, saa ha yeelin, ya asagaa hawshii intay badneedna haya, haddana nin hawl haya looma arko. Marka waxaan aaminsannahay labada lakab ee dowladda naga sarreysa labadaba inaan ka culays badanna, haddana marka la yidhaha protocol ahaan iyo miisaaniyad ahaan iyo waxaan ku shaqeynan aan ka liidano, meel walba aan kaga hooseyno. Bilmatel dowladda hoose aniga hadda aan ka shaqeyno waa dowlad hoose oo guddoomiyaheeda iyo saraakiisha kale ee la shaqeysa aysan mushaar ka qaadan stateka, mushaarna aysan ka qaadan dowladda dhexe.
Dowlad goboleedka lacag idima siiso?
Mushaar kama kama yimaado.
mushaar idinkama Ahiye.
Dowladda dhexena mushaar kama yimaado. Wax mushaar qaata meeshan waxaa ka jira ciidanka oo ayagana 200 200 qaata. Ciidanka noo jooga booliis iyo nabad sugid waxay isugu jiraan heer federaal iyo heer state, labadaba waxbay qaataan. Cid kaleeto oo hadda mushaar toosa dowlad ka qaadata oo heer degmo ah ma jirto.
Macallimiinta dugsiyada dhiga wax miyaa loo soo diraa?
Macallimiinta iskoolada dhiga hadda labadii imtixaan qaran u dambeysay dadkii ku guuleystay dadkaasaa ka qaata. Waxaa jira Ka hor baya, ka hor waxba ma jirin.
Ka hor waxba ma jirin?
Ka hor waxaa jiray hay'ado oo waxbarashada ka shaqeeya, incentives macallimiin ay siiyana jiro, ayagana iska kooban oo iskuulkiiba laba saddex lagu kaalmeeyaa jiray.
Marka waxaad waday howlihii
degmada.
Degmada.
Degmada waxaan ka qabanay xafiisyadii hagaajinay, waxaan magacawnay agaasimayaashii: agaasimaha howlaha guud, agaasimaha maaliyadda, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha qorsheynta. Agaasimayaashaan magacawnay. Waxaa haddana waqti nagu qaadatay agaasimayaashaas mid walba inaan xafiis u qalabayno, xafiis siino. Mid walba waxaan siinay xafiis, mid walbana waxaan haddana qornay TOR koodaan qornay iyo muxuu ku shaqeynaya, Waajibaadkiisii uu ku shaqeyn haddana inaan qorno.
Waajibaadkii ku shaqeyn lahaayeen.
Annaga waxaana doortay golo deegaan, golihii deegaankaan fariisinay.
Imse wey golaha deegaanka?
Golaha deegaanka waa sida horta xeerka ku qoran waa 21, laakiin si dad loo xaliyo labaa lagu dara, 23 laga dhigay.
Aad ka dhigteen.
Annaga degmadeena. Laakiin sida sharciga ku qoran, magaalooyinka caasimad goboleedka ana waxaa sharci 27 inuu noqdo, degmooyinka caadiga ana inuu noqdo 21. Sidaas xeerka ku qoran. 23daasaan naga leenahay. 23kii aan fariisinay, waxaan ansixinay xeerar, xeer hoosaadkii lagu shaqayn lahaa, waxaan ansixinay xeerka duurjoogta, waxaan ansixinay miisaaniyaddii iyo canshuur inaan qaadno oo markaas horay Aan jirin.
aan jirin.
Muddo dheera magaaladan ay maamul hoose lahayd, laakiin Galmudugta cusub sidii ay u timid 2015kiisa u timid, xoogaa kala go'a ku yimid canshuurtii iyo wixii dhan dibay u laabteen. Inaan wixii soo cusboonaysiino, canshuurtii qaadno, si canshuurtii loo qaado in aan meesha laga qaado, maxaa tirahdaa, $100 laga qaado, inaan ka qaadno $30, $20, $15 inaan ka qaadno, si aan horta marka horeeto dadkii uga gadno oo ugu socodsiino. Canshuurtii aan bilownay kadib markaan golaha deegaanka ka ansixinay oo xeerarkaas aan soo baasgaraynay. Canshuurtii hadda ilaa shan madax ayaan qaadnaa, dhowr iyo toban kaleetana oo weli aan la qaadinna waa noo dhiman yihiin.
Maxaa ka mid ah kuwaas?
Kuwa aan qaadno waxaa ka mid ah canshuurta, waxaan qaadnaa waxa la yidhaha canshuurta dejinta, canshuurta irdaha, waxaan qaadnaa canshuurta fasaxa dhulka marka la dhisanayo iyo marka maarata la kala gadanayo, waxaan qaadnaa canshuurta xoolaha, xoolahana waa canshuurnaa. Kuwaasaa ka mid ah canshuuraha aan qaadno. Kuwo badan oo saas oo kaleeta ha noo dhiman, canshuurtii iibka oo kale ha noo dhiman oo aan rabnaa inaan qaadno haddii Alla idmo. Ayraboorada iyo kastamyada waxaa canshuurta ka qaata dowladda Galmudug stateka ka qaata. Dowladda hoose waxay ku leedahay 30% in degmada lagu soo celiyo canshuurta kasoo xaroota. Noloma soo celiyo, waxaana laku xujiyey midii hoose ee bayska aheed ee adinka xaqa u lahayd markaad soo qaadataan wixii aan ugu leedahay noo soo doonto. Laakiin niman midii hoose qaadan waaye, mid dad u soo dhibtooday oo shaqaale la geliyo, waqti la geliyo, lasakaysiin maxaa haddii lasakaysiin waa iska fariisanaysaan, ma shaqaysanaysaan, ilaa waxbaa isaga ka imaanaya, adinku adnan juhdi gelin. Marka soo koorseeyaan la yidhi, koorsadii aan ku jirna hadda meel fiican ay noo maraysaayo. Waxaan hadda rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Alla idmo sanadkan 2025 ee hadda noo bilowday, inaan inta naga dhimanna ku guuleysano, dowladda percentageka aan ku leenahana aan ka soo ceshano, aan development iyo horumar inaan u dhaqaaqno. Qorsheena saas u yihi.
Dakhligiina intee buu la egyahay?
Adiga dakhligeenna ma badna, miisaaniyaddeena ma badna, aaday u yarta. Marka degmooyinka kala fiiyey aaday u yarta, ilaa adiga 10, 15 meelahaas waaye kun oo dollar yaa degmada kasoo xaroota. Inta badan anaga markaan imaanayna dadku waxay ku tiirsanaayeen humanitarianka ku tiirsanaayeen. Waxaan arkayna meelaha qaar wixii humanitarianka loogu talagalay ayada oo ama dad ay biilanayaan ama lagu rangaraynayo, maamulkii laftigiisa lagu rangaraynayo ayaa nimi. Waxaan ku qasbanaana marka wixii humanitariana inay fully humanitarianka aadaan, wixii developmentiyana inay fully developmentiga aadaan, oo ay maaragtay wixii isku qasnaa inaan kala socono. Waa ku guuleysanaa iyadana, alxamdulilah. Dadku hadda wixii humanitariana toos ay u aadaan, wixii development yaho la qabanayana si shuruud la'aan ah oo aan musuq maasuq lahayn, oo qofkii dushiisa aan wax laga raadinayn, oo uusan ku dhibtoonaynin, oo aan maxaa tirahdaa lalahayn haddaad waxaas qabanaysid waxaas bixi aan lalahayn ayuu shaqadiisa ku qabsadaa.
Maxaa mashaariicahoo idiin socda dowlad hoose ahaan?
Mashaariic badanaa socota, kuwana waa lasoo qabtay. Kuwa lasoo qabtay haddaan ka bilaabo, waxaa lasoo qabtay, waxaan dhisnay ariga iyo xoolaha waxaa lagu gedi jiray meel magaalada dhex bartankeeda ah oo aad ciriiri u ah, oo magaaladii ay geesaha ka soo gashay, oo dowladdii Siyaad Barre meel ay ka tagtay, oo ayada dhan aan ka badnayn 10 mitir aan ka badnayn. Magaalada geestada waxaa laga dhisay suuq weyn, inaad tagtaana fiicnaan lahayd, oo suuq wixii u baahnaayo dhan leh, oo dhul weyn oo space ku fadhisa, oo baabuurta xoolaha keenta meel lagu baakimo leh, oo ariga la gado meel la geliyo leh, oo ariga gedmi waaya meel la geliyo leh, oo hool lagu kala gata leh, oo meel qaybtii caafimaadka leh, oo xafiisyadii leh. Suuqaasa la dhisay kow.
Yaa idinku kaalmeeyey?
Suuqaas waxaa naga kaalmeeyey qol la yidhahda Barwaaqo, oo awal loo aqoon jiray Biyoole, mashruuc Biyoole la yidhahdo.
Mashruuc Biyoole, haa.
Mashruucaasaa naga kaalmeeyey oo dhisay. Waxaa la dhisay xanaanada caruurta Galmudug oo dhan xanaanadooda caruurta waxay ka dhisan tahay degmada Cadaday ka dhisan tahay.
Imise arday baa lagu hayaa?
Adiga almost hadda ilaa 200 way cusubta.
200 caruurta.
Ardayga yaryar ayaa hadda maarata lagu hayaa.
Waxaa la dhisay dadka qaxootiga ah ee kaamam ku dhex lahaa magaalada. Waxaan isku dayay inaan magaalada banaankeeda dhul ka siino. Dhul weynaan siinay, master plan aan saarnay, naqshadiisii aan samaynay, hay-adaha maxaa tilaa NRC iyo UNHCR aan u gudbinay. Dhulkii ay noo dhiseen. Hadda waxay ka dhiseen oo dhisan 117 qoys ayaa qoys walba waxaa loo dhisay laba qol iyo musqul. Dhulkii iyo dhismihii la siiyey. Hadda waxaa documentigoodii ayaan rabnaa inaan siino qof walba documentigiisa sharciga ah in la siiyo. Documentiga hataa processkiisa waa noo dhamaaday. Hay-addan la yidhaha NRC ayaa waxay bixisay documentiga qarashkiisa naga saaciday iyo dowladda hoose 50%-na annaga baxsanay documentiga lacagtiisa, 50%-na waxaa bixisay NRC.
Barakacyaasha halkan jooga meeqaa lagu qiyaasaa?
Barakacayaasha meeshan jooga aad u badan yahay, ilaa 12,000 ilaa 15,000.
Imse xeray?
Qoys.
Imse xeray ku jiraan?
Ilaa waxay ku jiraan 11 xero.
11 xero.
Ilaa 11 xeray ku jiraan dadkaas. Marka dadkii ugu nuglaa oo aan u arkayna inay yihiin dad aan laaban karin oo meel u laabtaan lahayn, xoolihii kasoo dhammaadeen, dad Shabaab soo barakiciyey, dadka noocaas ahoo aadka u nuglaa ayaa kaamamkaasaa laga soo xulay, kuwaasaa guriga loo dhisay. Dadka qaarna waa dad hadda soo qaxay laakiin miyiga xoolo ku leh. Haddii roob da'o, haddii Shabaab laga xoreeyo, waxay u diyaarsan yihiin inay u laabtaan deegaankoodii. Qofkaasoo kale fursaddan ka faa'iidaysan mayn. Waxaa ka faa'iidaysanaya keliya qofka xoolihii ka dhammaadeen, xoolihii laga dhacay, cayrtoobay, abaar ay uga marteen iyo wixii lamida. Dadkaasna marka hadda meel fiican ay maraysaa. Guryaha loo dhisay, ceelkii biyaha loo qoday, oo ayagana aan ugu mahad celinayna halkan hay-adda la yidhaahdo Direct Aid ama Cawnul Mubaashir, Ustaad Axmed Badawi halkan dhowr mar noogu soo laabtay oo ceelkii qoday. Maalin dhaweeda aan xarig jarnay ceelkii. Waxaan rajaynaynaa caafimaadkii iyo waxbarashadii inaan u helno. Haddaan caafimaadka iyo waxbarashada u helno, si toos ah ayaa guryahaas loogu wada guuri doonaa. Hadda partially waa la degan yahay, partially dadkii ma degin, biyihii hadda la keenay. Waxaan rajaynaynaa markii la geeyo facilitieska kaleeto ay u baahan yihiin in dadku ay ku wada guuri doonaan haddii Alla idmo. Sidoo kale UNHCR waxay magaalada geesteeda kale dhinaca galbeedka ay ka dhistay 100 guri oo kaleeto oo temporary ah, guryahan jiingadda ah, hoosna dhagax ka ah, korna jiingad ka ah, ayaa 100 qoys ayagana loo dhisay oo barkacyaal ah oo dadkaas lagu caawinayo. Marka mashaariicda socota kuwaas ayaa ka mida iyo ku dhammaaday.
Barakacyaasha ma ku jiraan dad gobolkan ka tirsanayna meelo kale ka yimid?
Ha.
Intee tira la egyihiin?
Adiga xawaaley waa waxaan is leeyahay waa 500 meelahaas taqriiban.
Aada u yar.
Kaamay degan yihiin.
Loo fiiriyo.
Ha, qaxooti ahaan markii waa yar yihiin. Laakiin waa kuwa ugu asalsan waaye qaxootiga jira. Dadkan kaleeto waxaa laga yaabaa famil iyo macarifo iyo inay isku soo raaraacaan, inuu bila deganaado ka guuro, laakiin dadkan dad rasmiya, dhulkooda la siiyey, dhulku ayagu iskale degan, shaqaysta, xamaasho wey.
طبعا meeqa sanaad hadda joogtay?
Annaga waxaana la doortay August 10 2022.
22 yahay.
Adiga January hadday noo dhamaato, January 10-keeda, 10-keeda, 2 sana bara noo buuxsamaysa.
25. Aad buuxsamaysa.
Ahay.
Masha Allah. Maxaa qorsho idin yaala?
Wallahi qorshayaasha noo yaalla aad u fara badan yihiin. Laakiin waxaa hadda prioritiska noo ahoo hadda noogu muhiimsan waxaa ka mid ah laamigan burbursan ee magaalada dhex mara inaan wax ka qabanno, dayactirno.
Maxaa ugu waaweyn waxyaabaha
Qorshihiisi waa noo socdaa, guddigii waa samaynay, akawnkii waa samaynay, sharciyadiis xeer hoosaadkii lagu maamuli lahaa waa samaynay. Akawnkii lacagtii waa ku bilownay, maamulkaa bilaabay, 15,000 uu ku shubay markii ugu horreysay. Dadka irdaha birmadaa leh waxaa lagu qoray lacag 2,000 ilaa maxaa tahay 1,000 ilaa 2,000 ah taqriiban, oo ah sida magaalada ay kala tahay. Meesha centerka u lacag badan tahay, marka magaalada xoogaa geeseeda la aadana sii yaraanaysa. Waxaan ugu talagalnay inaan dhisno jidka islaamiga ah. Waxaan ku talagalnay magaalada inta sidii hore oo qaladka ahayd u dhisantay ama qorshe la'aanta ku dhisantay inaan xirnay, inta ka dambayso magaalada ay ku faa'iidayso inaan master plan ka samayno.
Waa idin samaysan yahay?
Waa noo samaysan yahay, laakiin weli ma aanan hirgelin fulintii hadda ku soconaa. Waxaan soo daabacnay documenti jib leh oo security leh oo qofku uusan falsification ku samayn karin. Asagana hadda bixintiisiyaan bilownay. Waxaan ku bilownay guryaha qaxootiga oo loo dhisaan ku bilownay, oo 117 ahaan ku bilownay. Documentiga already waa qornay, waa saxiixnay, annaga iyo hay-adda iska kaashanay qarashkiisii.
Documentigaasna inaan bilowno oo aan ka hirgelino magaalada ayadana qorshaheena ayay noo tahay. Canshuuraha dhiman inaan qaadano qorshaheena noogu horeeya ka mid tahay. Degmada waa degmo qadiim ah, waa degmo dadkeeda ay si wanaagsan iskugu xiran yihiin, waa degmo international organizationska oo dhan ay aqoonsan yihiin, xushmad iyo qadarina u hayaan, maadaama ay tahay burburkii kadib degmadii ugu horreysay oo dowlad hoose yeelatay burburkii kadib Marka lagu soo laabtay, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, South Central Somalia waa degmadii ugu horreysay ee burburkii kadib golo deegaan samaysatay.
Magaalada ugu horreysay.
Marka creditkaasna waa haysanaa, waana ka faa'iidaysanaayoo hadda hay-addu degmadu waxay ka tirsan tahay hay-ado badan oo caalami ah, ururo badan ay ku jirta member ay ka tahay. Waxaa ka mid ah ururada aan xibinta ka nahay ururka la yidhaha Strong Cities Network la yidhaahdo, oo urur caalami ah. Hadda bishii lasoo dhaafay degmada waxay ku casuumeen Cape Town, ay waxay ku qabanayeen 50 Global Summit. Hadda waxaan ka 8-dii bishaan ka imid, 9-kii bishaan ka imid, 3-dii ilaa 5-ta ayaa shirkaasi socday oo looga hadlayay isdhexgalka iyo in magaalooyinku ay aqoonta isdhaafsadaan, in lala dagaalamo xagjirnimada, lala dagaalamo haydka nacaybka, in lala dagaalamo kala sooca bulshada la kala soocayo. Waxaasa laga hadlayay. Isla sanadkii hadda lasoo dhaafay bishiisii afraad sidaasoo kale caruushay nagu maaragtay casuumeen oon ayadana shir kaga qayb galnay. Waxaan ka tirsannahay ururka caalamiga ah ee dowladaha hoose ee Turkiga, asagana xibinaan ka nahay, oo maxaa tirahday waa urur kaleeto asagana caalami ah.
Shirarkiisaa ka qayb gasheen?
Asagana shirarkiisaan ka qayb galnaa. Inta badan qolana shirarka waxay ku qabtaan virtual, waxay ku qabtaan Zoom meeting, qolana waa loo safraayo, waxaa tirahdaa si maaragtay face to face ah looga qayb galaa. Marka degmadu waa degmo noocaas u samaysan, dadkeeduna ay si fiican iskugu xiran yihiin. Waxaana rabaa inaan idhaahdo inay sidaasna iskugu sii xirnaadaan, degmadan horumarkeeda iyo sidii wax wanaagsan looga qaban lahaana iyo waxa caalamka ka filinayana laga wada shaqeeya insha Allah.
Saan ognahay, Soomaaliya waxaa aada uga shaqeeya ururadan caalamiga ah oo meel walba jooga. Degmada tan Cadaado imsaa kula joogta?
Hay-adaha?
Hahay.
Horta hay-adaha caalamiga hadda kuwo badana nala shaqeeya, laakiin Cadaado waxaa xarun kale oo base ay u tahay waa laba hay-adood. Save the Children headquarterkeeda halkan ku yaallaa ee Galmudug. Hay'adda kale, hay-ad kale la BAH, ayadana headquarterka halkan ku yaalla. Waa laba hay-adood caalamiya, laakiin waxaa ku yaalla ilaa 12 ilaa 13 hay-adood oo local NGOs ah oo ayaa waxay ku leeyihiin xafiisyo ku leeyihiin. Waxaa kaloo xafiisyo branches ku leh hay-ado fara badan oo caalami ah oo ICRC iyo ay ka mid yihiinna xafiisyo ku leeyihiin, laakiin headquarterkoodi halkaan ma ahan, ama Gaalka ay degan yihiin ama Dhuusamareeb ay degan yihiin, halkaana xafiis branch ay ku leeyihiin.
Lacagaha horumarinta iyo lacagaha gargaarka oo Soomaaliya la siiyo, lacagahaasi xoogooda waxay soo maraan hay-adahan caalamiga ah.
Aad iyo aad.
Sidee u wada shaqaysaa?
Hay-adaha horta si wanaagsan wada shaqeynaa. Laakiin waa labo teram oo kala duwan, laba marxaladood ayaa lasoo maray. Marxaladda koowaad, maadaama degmadan degmo xilli hore golo deegaan yeelata ay ahayd, iyadoon Galmudugba dhisnayn, si toosa ayaa degmada iyo hay-aduhu u wada macaamili jireen. Hay-addu si toosa ay u imaan jirtay, mashaariicda si toosa ayay u fulin jirtay. Xarunta degmada ay qayb ka dayactireen, ilaa dhowr iyo toban jid oo jay ah oo loo diyaariyey laami in la saaro oo la hagaajiyey ayay hay-aduhu dhiseen, mashaariic fara badan ay hirgeliyeen. Si toosa ayayna ula macaamili jireen degmada. Laakiin sidii Galmudug ay u hana qaaday, gaar ahaan 4-tii sano hadda u dambeysay, hay-aduhu si toosa ayay waxay ula macaamilaan wasaaradaha habba ku shaqada leh mashruuca ay wadaan ee Galmudug, kadibna wasaaraddaas ayaa degmada usoo gudbisa.
Sidee isu waafajisaan baahida idinka aad qabtaan oo dhinacyada kala duwan aad ka qabtaan iyo qorshaha ay ku heshiiyaan wasaaradda iyo xukuumaddii dowlad goboleedka? See isu waafajisaan?
Professor, aad u mahadsan tahay. Waa horta meesha ugu badan oo caqabadu ka taagan tahay waa meeshaas. Meesha hadda annaga aan ku dagaalamayno, aan rajaynayno bilaha soo socda ama sanadkan gudihiisaba inaan ku guuleysanana, Waxa weeye qorshaha in looga dameeyo dowladda hoose, maadaama dowladda hoose ay joogaan dad communitygu ay doorteen ee ayna ahayn dad loo soo magacaabay ama wasiir soo magacaabay ama madaxweyne soo magacaabay aysan ahayn. Dowladda hoosaa sida sharci hay-aduhuna hadda waxay ku dagaalam, waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan dowladda hoose si toos ula macaamilno. Hadda maalin dhaweed waxaa nala joogay ninka Soomaaliya u qaabilsan UNDP. Wuxuu leeyahay, annaga waxaan rabnaa inaan la macaamilno dowladda hoose because lakafyadaas badan oo dowladda uu soo marayo waxaa laga cabsanayaa wax isdabamarin, waxaa laga cabsanaya wixii inay daahaan, waxaa laga cabsanaya in informationkii jain informationkii inuu dheeraado oo qofkii xilligii loogu talagalay uu soo gaari waayo. Hadday taas dhacdana waxaa imaanaya mashruucii inuu laabtaa imaanaya oo waqtigii loogu talagalay haddii laga faa'iidaysan waayo waa laabanaya. Marka waxaan cilada meesha ay ka taagan tahay waa meeshaas oo ah annaga baahida aan qabno annagaa naqaana, annagaa la rabna in laka waraysto. Wasaaraddiina waxay rabtaa sida iyadu ay rabto, waxa ay rabto ama kusoo dhaca inay fuliso. Bilmatala waxay samaynaysaa qof deegaanka ay soo wacaysaa, waxay leedahay waxaasaan qabanaynaa, adaana gacan kuhayntiisa kuu dhiibaynaa. Qofkii waa danaynaa marka wixii leeyahay gacan kuhaynteeda lagu dhiibay.
Waxaa la garab marayaa marka.
Maamulkiyaa la garab maraya.
Maamulkii baa la garab.
Xoogaa khaladaadkaas yararkaa way jiraan, laakiin wasaaradaha qaar, sida wasaaradda waxbarashada oo kaleeto, heshiisaan galnay ka degmo ahaan aan ku kala saxiixanay, maxaa tirahdaa, MOU aan ku kala saxiixanay oon leenahay sideedaba waxbarashada annagu inaan maamulno oo lasoo daadejiyo. Waxaan ku tala jirnaa
Laakiin weli lamaydan wareegin.
Partial yaan la wareegin.
Heshiiskiiba hadda La gaaray.
Heshiiskaa socda. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale aan rabnaa inaan kala wareegno. Waxaan rabnaa wasaaradaha muhiimka ah oo dhan in ay noo soo daadejiyaan shaqada dowladda hoose ay leedahay, in anaga noo soo daadejiyaan, annaga noo soo dhiibaan. Waana sida keliya oo la isku waafajin karo annaga balaanka aan leenahay iyo waxa hay-addu ay qabanayso, sida la isku waafajin karo wey. Wada shaqayn la'aantaas xoogaa Soomaaliya o dhan ay ka jirtaa, waa dareemaynaa, laakiin culays weyn oo hadda aan ka cabanayno ma qabno. Waa wax aan mar walba inta u safarno oo wasiirkii ama wasaaraddii kala soo hadalno aan soo xalisano wey.
Dabcan idinka waxaad ku xirantihiin wasaaradda arrimaha gudaha aad ku xirantihiin. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay maamushaa hadda deegaana imse gole deegaan baa dowladda Galmudug ay leedahay?
Annaga horta marka hore waxaan ka tirsannahay wasaaradda arrimaha gudahaan ka tirsannahay, qaybaan ka nahaba. Dowladaha hoose o dhan wasaaradda arrimaha gudaha ay ka tirsan yihiin. Galmudug waxaa gole deegaan leh oo aan magacaabis ku imaanay isdoortay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq iyo Balambal.
Kow, labo, saddex, afar, Shan, lix.
Hadda waxaa process ku jirtaan rajeynaya nimanka la yidhaahdo Xeraale oo ayadana degmooyinkii mar dhow la Baasgareeye ah.
Lagu dhawaaqay.
Waxaa ku jira Baxdo iyo Hobyo, degmooyinkaasna ayagana waa ku socdaan in golo deegaan loo sameeyo, laakiin hadda maayaradoodu magacaabisay ku joogaan.
Mudane guddoomiye, duqii magaalada, labada jagaba waad isku haysaa baan filayaa. Marka la yidhaahdo macaamilka, maxaan ku rahdaa, hay-adaha kan ajnabiga ah, wuxuu aad u qurxoon yahay marka isfaham gudaha uu jiro oo dowladda ay heer labadeeda heer ay isfahamsan yihiin oo wax isla wadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ay isfahamsan
Waxa qorshe wada jir ah oo aad dejiseen ma jirtaa?
Annaga iyo
Adinkii dowladdii dowlad goboleedka.
Dowlad Wasaaradaha waa kala duwan yihiin.
Wasaaradaha kala duwan.
Wasaaradana mashaariicdoodu waa rarely, marmar. Wasaaradana waa joogto, waa daily operations anaga dhexeeya. Wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, wasaaradda biyaha, maalin kastaan wada macaamilnaa. Heshiisaa naga dhexeeya aan qornayn, heshiisaan qornayn yaa naga dhexeeya oo ah wixii inay iyaguna keenaan, markii heer degmo ay yimaadaanna inay ka haraan.
Ma gaarteen heer aad qorshe wada jir ah samaystaan, ama kiina ma qoran yahay oo aad dhihi kartaan qolo walba aad dhihi kartaan waana kan annaga, wax iyaga waa kuwa kan, ma soo gaarteen?
Ha. Annaga hadda waxaan leenahay maayarada waxay leeyihiin ama wasaaradda arrimaha gudaha ay lead garaysaa
Waxaan rabaa Cadaada ma leedahay buug la dhihi karo waa kana waxa iyaga halkan ay ku qoran Haye.
barnaamij. Ku soo wadaa. Waxaan leenahay Cadaada sideeda moogta anaga jasiirad gooniyaho meel gooniyo ku taalman yihiin, waxaan la wadaagnaa wasaaraddaasaan ka tirsanna. Waxaa la qabtay waxa loo yaqaano Galmudug, waxaa la madasha maayarada Galmudug. Hadda inta anaga joogna laba shir, midna Dhuusamareeb lagu qabtay, midna Gaalkacyo lagu qabtay. Madasha maayarada waxaa lagu gooyey oo lagu falanqeeyey oo xeer laga soo saaray In dowladaha hoose oo leh golaha deegaanka leh in ayaga lagu wareejiyo, loo daadejiyo mashaariicdooda, loo daadejiyo shaqada, loo daadejiyo, ayaga ay maamulaan degmada, ayaga looga dambeeyo. Dhammaan wasaaradaha oo dhanna degmo walbaahi ayadaa wakiil uga ah, ama guddoomiye walbaahi asagaa wakiil uga ah degmada uu joogo. Barnaamijkaasaan marka hadda la baasgareeyey. Hadda sanadka hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa waxaa lagu qabtay Gaalkacyo, waa la rafaysgareeyey. Waxay u baahan tahay marka in golaha wasiirada loo gudbiyo, oo wasiirka arrimaha gudaha waxaan kula ballannay inuu golaha wasiirada u gudbiyo, laga ansixiyo, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo, madaxweynaha laga saxiixo. Marka xeerkaasaa jira. Xeerkaas hadduu hirgalo, annagu kaasaan xubin ka nahay, laakiin haddaan dhira Cadaad ahaana wax u samaysanaynaa, Cadaad ahaan wax aan degmada kaleeto aysan xaq u lahayn ama degmada kale aan ka hirgelin ama degmada kale xuquuqaho aan la siin, lama siin karo degmo gooniye.
Marka la yidhaahdo xukunka waa la daadejinaya, hoosaa la geynaya, waxaa la socdaa khilaafaad kor ka dhici jiray oo hoos usoo daadegaya. Maamulkiina iyo shacabkiina xiriirkiina bal ka waran.
Horta maamulka iyo annaga xiriirkeena waa 100% aad u fiican yahay. Bini aadamka qof qaldan lagama waayo. Waa sababta maxkamadaha loo sameeyey, waa sababta booliiska loo sameeyey. Haddaan qaladba dhacayn, xabsiba lama sameeyeen. Haddaan qof la helaynin maamulka khilaafsan, sharciga khilaafsan, nidaamka ka boodsan hadduusan jirayn, waxaan oo maaragtay tartiibaad ah ma aysan samaysmeen. Laakiin dadka odayaasha dhaqanka meeshaan xukumo oo awood ku leh, odayaasha dhaqanka 100% maamulka la shaqeeyaan. Bilmatal qofka khilaafka wada ama dhibaatada wada waa la soo qabtaa. Haddii la dabiinanayo, odaygiisaa dabiinta. Haddii la qaban waayo ama ciidanka uu la dagaalamo, odaygiisaa faysalo dhahaya ha la soo qabto, hadduu dagaalamana ha la dilo. Haddii odaygu intaa uu yidhaahdo, automatically qofkaas waa isdhiibaya, because wuxuu og yahay faysalo aan laga wax ka dambeeya aysan jirin ayaa la bixiyey. Marka odaygu uu yidhahdo ha la soo qabto, wuxuu ku qasban yahay inuu isdhiibo hadduusan xuduudda ka tilaabin oo markaas uusan fogaanin. Marka odayaasha iyo ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantood waxay ku xiran yihiin maamulkay ku xiran yihiin. Intooda badanna waxaan u samaynay xarumo iyo xafiisyo kale. Odayaasha oo kale gurigaan u kireynay ay ku kulmaan oo ku shiraan oo ayaga u xiran oo maamulka kiridiisa u baxsho. Haweenka oo kale xafiisay leeyihiin. Dhalinyarada gurigaan hadda u samaynay, hadda qalabayntii aan maaragtay ka dhiman, laakiin gurigii iyo meeshii dhalinyarada waa u samaynay. Ganacsatada waa ku jirnaa inay yeeshaan xarumo yeeshaan ayagana. Bulshadii markii loo sameeyo meel base loo sameeyo, waxaa marka fududaanaysa in problemka jira ee qaybtaas ayaga ay ku aadan yihiin ka jira inta loo dhiiba la yidhahdo soo taxliiliya, soo falanqeeya, then soo celiya feedback in la yidhahdo. Kadibna wax dadkii isla leeyahay ka soo baxaya. Maamulkii wuxuu noqonaya marka fuliye bas. Meeshii annaga aan fakeri lahayn, meeshii annaga aan laga yaabo inaan go'aan aan ku habboonayn ka qaadan lahayn, sababtoo ah xog aanan hayn awgeed ama xog yari ay ka imaan lahayd. Qofkii xogta hayee ganacsiga hadduu ka jiro problemkaas, ayagaa xogtii keenaya. Hadduu odayaasha ka jira, ayagaa keenaya. Hadduu haweenka iyo dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ka jiro, ayagaa xogtii keenaya, soo falanqeynaya. Marka bulshada wada shaqayn wanaagsan nagala dhexaysa. Haddii ayagu aysan la shaqayn lahayn, maba shaqayn karnaba.
Qurba joog dad la yidhaahdaa jira oo mindi laba af laha, wax badanna ka qabtay horumarka kan oo deegaanka iyo wax badan ka qabtay, colaado markay dhashaanna lug ku leh. Sideed u qiimaysaan qurba joogta? Xiriir sidee ha idinka dhexeeya?
Horta qurba joogta labay kala yihiin. Dadna waa dad wanaagga ka qayb qaata, dadna waa dad iska dansan oo aan hadda dhibkooda iyo shirtooda midna annagana soo gaarin. Qurba joogta intii hadda annaga aan joognay, walow aanan fursad badan helin, haddana meelaha qaar aniga ka guddoomiye ahaan waa u safray. Nairobi oo kale aan tegey, dadka deegaankan kasoo jeeda shir aan u qabtay, waa isku keenay. Kow iyo laba iyo saddexa laydinkaga baahan yahaa niri, oo deegaankii baahiyaha ka taagan. Waa igala qayb qaateen, waxay ii soo gadeen cagaf, qalabkii maarata lagu shaqayn lahaa, jidadka lagu furi lahaa. Qofka dhibaatada markaasna haysatay waxay ahayd, waxaa la rabaa waddo in la furo, qofaa la rabaa gurigiisa in la dumiyo. Cagafyada magaalada yaalla ee privateka midaa tiraahdo maanta waa kaa kiraysanaya, gurigaan ku dumina, markuu guriga dumiyo horaa laga qoranaya, odagiisa la wacaya, waxaa leeyahay dabaan ku dhejinaynaa, maxaa yeelay gurigeen maxay u dumina, ma aadi karo gurigeen.
Waa cabsanaa marka asagu maadaama qof shacab ahoo dadkii ka dhex shaqaysana u yahay.
Waxaad u baahateen qalab idinka leedihiin.
Waxaan u baahanay wax marka annaga aan leenahay. Waa ila gadeen. Waa ku mahadsan yihiin jaaliyadda Nairobi. Waxaan tegay South Africa, waxaan tegay magaalooyin badan oo South Africa ku yaala, oo Johannesburg aan tegay, Pretoriaan tegay, Durbanaan tegay. Intaba dad deegaankan u dhasho ganacsato lacag haystaa jooga. Qarashaadaan ka soo aruurinay, waxaan samaynay, waxaan ku dayactirnay layrarkan oo halaysnaa oo cadceedda ku shaqeeyo, laamiga ku safanaan ku dayactirnay oo ku hagaajinay oo ku soo saarnay. Qaar lacagtii laamigaan ku darnay, dhismaha laamiga oo hadda la aruurinayaan ku darnay. Dadka jaaliyadaha kuwo kalena waan ku soconaa. Hadda waxaa noo qorshaysa inaan Xamar tagno oon gogol u dhigno oo laamiga ka qayb qaata, horumarka magaalada ka socda ka qayb qaata. Marka jaaliyadaha sidaasay qayb noogala qaataa. Qaarna annagoon waxba u dirin yay waxay sameeyaan ayagu inta soo abtikood usoo laabtaan magaalada wax ka qaata. Military hotelkan aan joogno ninaa dhisay oo qurba joog waaye, dadka dibadda ka soo laabtay waaye, ilmihiisa Nairobi degan yihiin. Ninkan hotelkaanuu dhisay, wuxuu magaalada geliyey wax qurux badan oo la taaban karo. Masaajidkan kasoo horjeeda iyo markaska ka dambeeya iyo intaasoo guri oo arday wax lagu baro, macallimiin ka yimid meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ah ay seexdaan, meelo lagu nasta leh. Ninaa sameeyey, ninka ganacsadaha waay maanta, Sheekh Dayib la yidhahdo, khayr Allah siiyo, oo xalay ninkii nala cashaynaya yaa sameeyey. Dadkaasna ayagaa isxilqaamay, waa uga mahad celinaa. Rag kaleeto fara badan oo ganacsi leh oo waxaa jira ayagu magaalada horumarna ka sameeyey, waxna ka qabtay. Waana ficlan marka aan waxyaalaha kala qabanaynana waa dadka noogu dhaga nugul, maxaa yeelay ayagu hadda magaaladii inay wax ku leeyihiin ayay aad u dareemayaan oo hanti badan ay geliyeen. Marka ayagana waa u mahad celinaynaa. Qurba joogtuna sidaasaan u wada shaqaynaa, xiriir u leenahay.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaa dagaalaa lagu sheegaa inay ka dhacaan oo mataqaanaa oo qabaayil haga jira. Idinka saameyn intee la eg bay idinku leeyihiin dagaaladaas?
Dagaalada qabiilka saameyn nagu leeyihiin. Dagaalada qabiilka way jiraan, laakiin qaabka hadda annaga ay noo saameeyaan ma badna ka magaalo ahaan. Laakiin marmarka qaar xaaladdu ay ku laato, magaaladii soo gelaysaayoo dhimasho iyo dhaawaca la keenayaa, dadkii waa kacayaan. Laakiin inta badan 90% nama saameeyaan. Sababta waxa waaye dagaalku wuxuu noqday dhaqan, dagaal dhaqameed, dagaal 40 sano socday, dagaal 50 sano socday, in ree hebel wax dilaan, ree hebelna intay u dhuuntaan ay ka soo aarsadaan, waa habitual action, wax caadi ahoo qof la yaabaya oo hadda jira uusan jirin waayo. Bal waxaa lala yaabayaa ree hebelaa wax dilay, ayagana wax lagama dilin. Taasaa waxaa laga yaabaa in loo yaqaano inay tahay caada ka baxa. Laakiin in markay wax dilaan wax lasoo dilo, dadkiina aysan hadda wax weyn iska dareensiin, culmo iyo caamaba, ayadoo la og yahay oo qof walba niyadda uu ka dareensan yahay in dhiigga muslimka uu xaaraan yahay, dadkan dad muslimiin ay yihiin, inay isdilaan aysan ahayn, haddana dhaqankii ka mid noqotay. Saameyn waa leeyahay, laakiin saameynteedu ka magaal ahaan naguma badno.
Imise dagaal baa hadda degmada saameyn ku yeeshay?
Dagaallo hadda saameyn badan leh halkan midka Caabudwaaq iyo Cadaado dadka kasoo kala jeeda u dhexeeya, mid mar dhaca oo Gaalkacyo iyo Cadaado ah, mid dhinacan maxaa la yidhaahdaa Xiin Dheere meel la yidhahdo dhinacan xuduud ayaa jira. Ayaga dhan ma badna. Hadda Gaalkacyo iyo kan oo kale 100% waa la heshiisiiyey, waa la
Maxaad idinka ka qabateen? Maxaa waajibaad ood iska saartay?
Annaga waajibaad badan iska saarna. Hadda bishii u dambeysay oo kale waxaan fadhinay usbuuc muddo ka badan maalin la yidhaha Baxda Gaabo iyo Amaadi iyo Wanakiir iyo tuulooyin ay isku dagaaleen laba beeloodaan fadhinay. Waxaan samaynay odayaashii aan wacnay, dadkii odayaasha u ahaa dadkaa isdagaalay waa la isku keenay. Waxaan idhi dagaalka maadinkaa wadaan, annagaa wadno, qoladana nagu soo sikatay, qoladaana annagaa wadno, qoladana nagu soo sikatay. Waa lasoo xirxiray, waxaa lasoo xirxiray ilaa 15 iyo 15, 30 qofaa lasoo xirxiray labada dhinaca. Halkaana la keenay, waa la gudbiyey, Dhuusamareeba la geeyey, waa la sii gudbiyey, waxaa la geeyey Muqdisho. Bil ay Muqdisho ku xirnaayeen, gaal xabsiga dhexe ku jireen odayaashii.
Maxaa Xamar lagala doonay maarta?
Waxaa Xamar lagala doonay in la xoogaa arrinta la kululeeyo oo la dareensiiyo waxa ay sameeyeen inay wax dhib badan yihiin. Xamar markay tageen xabsiga iskula jireen, ehelkoodii kusoo booqday, cunto iyo dharaa loo keenay, meeshay kusoo heshiiyeen.
Meel bay ku wada xirnaayeen.
Meel ku wada xirnaayeen, meeshay kusoo heshiiyeen. Madaxweynahay u yimaadeen stateka hortiisa, heshiis ku saxiixeen. Halkan Cadaado yimaadeen, heshiis saxiixeen. Gaalkacyay tageen, waa soo saxiixeen. Bartii baadiyaha la geeyay, hal isbuuca la joogo, haddana halkaas heshiis lagu kala saxiixay kama dambaysa. Marka dadaal fara badan aan gelin. Bilmatalan waxyaalaha aan sameyn waxaa ka mid ah, haddii meel Caabudwaaq iyo Cadaado udhexaysa dagaal ka dhaco, waxaan wacayaa guddoomiyaha degmada, Booliiskiisuu soo kaxaynayaa, annagana booliiskaan kaxaynaynaa, meeshaan iskugu tegaynaa, reebaadiyahan kala cayrinaynaa, ciidan booliisahan meesha geynaynaa. Ciidankaas booliiska ahaa ilaa xaaladdu caadi ay kusoo laabanayso aa meesha gacanta ku haynaya. Marka maadaama Galmudug ay tahay, dagaal maalin ka badan socon kara ma jiro. Maalina wax dhacaan lasku tuturaa, isla markiiba waxay ogyihiin ciidanka dowladda imaanaya. Ayaan dhexe waxbaa dhacay, ciidamo military iyo maxaa tirahdaa nabad sugid iyo ciidanka madaxtooyada Galmudug ee madaxweynuhu u diray, isla markiiba waa la kala cayriyey, waa la soo qaqabtay, odayaashiyaa la keenay Cabudwaaq iyo Cadaado, Dhuusamareebay bil fadhiyeen, heshiisay saxiixeen. Hadda waxaan sugaynaa qoladii heshiiskaas ku xadgudubta, qoladaasaa la rabaa tillaaba in laga qaado, wixii lagu heshiiye lagu fuliyo.
Waxaa la yidhahdaa dagaalada qabaa'ilka waxaa lug ku leh siyaasiyiin. Siyaasadda xagee ka soo gashaa? Maxay dhibaato ah geysataa? Bal nooga war.
Professor, waxaa og tahay horta hadda marka siyaasadda la yidhaah, Madaxweyne Xasan Sheekh niman magaalada la jooga oo asaga la tartamay yaa ku dhegan. Mostly waxay ugu dhegan yihiin waxaa laga yaabaa inay tahay inta teramkan uu joogo yuusan wax badan qabanin inta badan, ayadoo ay bannaan tahay haddana in la sheego wixii madaxda ku qaldantay. Nin walbaahi wuxuu ka cararayaa ninkaas inta kiridhad badan samaysto inuu soo lalaabto oo dadka magac badan ka dhex sameeyo. Halkaana waa sidii oo kale, ayadoo yar waay. Madaxweynaha stateka dadaa raba inay la tartamaan oo intaa waxay ka leeyihiin han siyaasadeed, si madaxweynaha uusan kursiga ugu sii raagin, dadkii asaguna aysan aad maaragtay isku dhexgelin. Dadaa waxay samaynayaan in qabiil lacag la siiyo oo kaleeto oo la yidhaahdo meeshaas xabad karid. Waryaa, horta ninkii ayaantii dekanada idinka qabay yuu ahaa? Hebel oo ree hebel uu ahaa. Hadda ka soo aarso, shidaalna qaado, halkaa ka qaado, rasaasna halkaa ka qaado. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha waraa sitaar ah oo hadda maaragtay aan aad loogu jeedo, laakiin la og yahay inay jiraan. Halkaas qofay ka bilaabanaysaa, qoladii kale waxay dilayaan, dagaallaa saflaha halkaas ka imaanaya. Marka taasaa waxay keenaysaa in siyaasad dagaalkii ay ku lug leedahay. Bilmatal hadda waxaa meeshaan ka dhacay oo kale waxaa ka mid ah iyadoo hadda reer Gaalka ay reer Cadaado ay 100% heshiis yihiin 2015 iyo wixii ka dambeeyaba oo xabada ka dhicin, haddana waxaa dhacday ayaan dhow in inta dad lacag la siiyey in la yidhi meeshaan barkada ka qoda. Waxaa la qoday 12 barkadood oo ujeedad campaign la wada ah oo hal mar la wada qodayo oo qabiil qodayo oo dadkii qodayaahay ay shamiitadii iyo facilitieskii ay haystaan. Awalna waxaa la ogaa dee bishii xabad la qodi jiray, because qofkaan arigiisa xabadu ka soo gatay, shamiitad meel uu ka soo daynsaday, qaraabo uu soo baryo yiri godka ila qoda. Markiiba waa la fahmay, dhammaantood waa duugay.
Waa la duugay.
Waa dhammaantood waa la duugay. Qaarkood waa dhisnaayeen, qaarkoodna godad ahaanay u qodnaayeen, waa la duugay oo meesha
Meesha laga qoday baraagaha laga sameynayay ma meel laysku haystay ahayd?
Maya, la iskuma haysan, la iskumana waafaqsanayn. Meel waxay ahayd laba deegaan u dhaxaysa oo xoolaha daaqaan. Meesha xoolaha daaqaan oo dadka dhan ka dhaxayso iska public ah, qof wuxuu rabaa inuu asagu gudaha gashado. Si uu gudaha u gashado marka waa inuu afkeeda xagge uu god ka qodo, shamiito mariyo, kadib uu yidhahdee shamiitadaas wixii ka sokeeya waa gudahayga ku jirtaa uu leeyahay marka.
Mudane guddoomiye, adiga waxaad ka mid ahay dadkii aasaaska u dhigay waxbarashada degmada tan. Bal taariikhdaas xoogaa yar wax ma nooga sheegi kartaa?
Aniga horta waa la iiga horreeyey waxbarashada degmadan. Raggaa iiga horreeyey, waxaa iiga horreeyey Iftina naga horreysay.
Adiga Iftin baad ka tirsanayd?
Maya.
May, kama tirsanayd.
Aniga Iftin kamaana tirsanayn. Iftin dad qurba joog hay ahaayeen, magaaladay kusoo laabteen, iskuullay ka hirgeliyeen deegaanada ciddaanay degan tahay ilaa Ceelhuur, ilaa Xarar Dheer, ilaa Hobyo, ilaa Baxdo, ilaa iyo Camaara iyo iskuulle ka hirgeliyeen. Annagu mar dambaan nimid, waxaan isla shaqayn jirnay Ustaad Sahal oo hadda ah DO-ga waxbarashada ee degmada. Waxaan keennay iskuullaan keennay, waxaan dhisnay iskuulladii aan dhisnay oo dhul u dhisnay, kuwa hay-adaan noo dhisay, iskuulladaasaan hirgelinay. Iskuulladaas waxbarashada qayb weyn ay ka qaateen. Iskuulladii waxaan ku xirnay markaas dalladihii aa jiray markaas, FPENS iyo SAFE iyo yaan ku xirnay. Sidaasay ardayda shahaado ku helan halkan kaga qalin jebiyeen. Inta badan markaas ardadu waxay aadi jireen, inta badan yaan dhihin 100% ardadu waxay aadi jireen markay jaamacad u baahdaan Muqdisho aadi jireen. Waxaan ka fakernay inaan jaamacad keenno.
Jaamacad magaalada Muqdisho ku taalla branch ka mid ah halkaan keenay. Qoladii Iftinna waxay keeneen Simad branch ka mid ay keeneen. Labadaas jaamacad ayaa ka ahna qaaday. Simad education ay ku bilowday, macallimiin ay soo saartay. Anaguna sidaas oo kale education iyo dhowr kuliyadood aan ku bilownay, dhowr dufcaan soo saarnay. Hadda markaan maayarka noqday, labadii jaamacadba iyadoo Simadna kontaraaggii ka dhammaaday, tii kalena waa u yeernay iyadoo shaqadeedu socoto. Waxaan rabnaa inaad raalli naga ahaataan. Meeshaani waa gobol, maadaama gobol ay resourcega waa iska yaryahay, maadaama resourcega yaryahay, waxaan rabnaa inaan Galmudug University aan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo tan Galmudug iyo madaxweynaha aan ka soo qaadano, ka soo dhammaynay sharciyadeedii. Galmudug University aan furnay. Labadii jaamacadood ardadii joogtay halkaasaan iskugu keennay. Labadii jaamacadoodna waa fasaxnay ayagoo raalli ah oo madaxdoodii aan la shirnay oo aan ka dhaadhicinay wacyiga iyo sida wax u jiraan, maadaama markii horeba rag saaxiibadeen ah oo annagu aan ka soo dhammaynay ay ahaayeen. Marka door fiican iyo joogta. Haddana Galmudug University aan noo joogta. Ayadan waxaan rabnaa inaan empower garayno. Ayadan waxaan rabnaa ardada dhan meeshay Xamar ka aadi lahaayeen inay halkan maaragtay ka qalin jebiyaan. Macallimiinta joogta oo qaarna ajnabi yahay, Carab yahay, especially Suudaaniyiin ay joogaan, qaarna ajnabi uu yaho ama maxaa tidhaahdaa Ugandais ama Kenyaan ay joogaan. Maamulaha ama maxaa tidhahdaa guddoomiyaha jaamacadda oo kale waa nin maaragtay Soomaaliya oo gobollada waqooyi ka soo jeeda. Dad meelo kala duwan laga keenay oo aqoon-yahana yaana jeergareeya, macallimiinna ka ah, dadkii deegaankana kama marna.
Daayta waxaad soo hadal qaaday in shir aad qabsataan guddoomiyayaasha degmooyinka ama muxuu ahaa duqowda magaalooyinka haddaan idhaahno. Shirkaas maxaad ka faa'iiday markaad dhex tagto? Imise jeer baa hadda la qabtay?
Hadda horta waxaa jira laba shiraa jirta. Madasha maayarada Soomaaliya bilmatal marsha madasha maayarada Soomaaliya la qabanaya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka qabanaya. Waan ka qayb sanadkii mar la qabtaa, waxaan kaga qayb galnay Hotel Jazeera. Galmudug. Marka waxaa leeyahay ama shan maayar ama afar maayar ama shanba intii markaas loo qaybiyo aag maamul goboleed walba laga keenaya. Waxaa la isdhaafsanayaa aqoonta. Waa sidii aad taqaano marka waxbarashada lagu jiro, macallimiinta markay isku imaadaan waxaa la isdhaafsanayaa marta tababarka oo kaleeto.
Waxaan rabi lahaa shirarkaas aad ka qayb gashay, hal ama laba waxyaabood aad tiri wallaahi meeshaas waxaan ka soo faa'iiday intaas, ma jiraan?
Aad iyo aad aaday u jiraan.
Haye.
Waxaa jira markaan madasha maayarada Soomaaliya isugu tagnay, Hotel Jazeera kale isugu tagnay, waxaan maamul walba iyo waxa uu qabto horta soo bandhigaya, waaxaha uu ka kooban yahay maamulkiisu soo bandhigaya. Waxaan ka faa'iidnay waaxa annaga aanan lahayn oo maamul kale uu leeyahay. Kadibna markii aan ogaanay inaan waaxdaas lahayn, aan u baahannahay inaan ku soo darsanay. Waxaan ogaanay qaabka annaga aan u shaqayno qaab ka fudud maamul ama annaga hadda naga khibrad badan, maamulka nooga horreeyey ama naga taageero badan oo xagga resourciga naga badan qaab ay u shaqeeyaan, oo qaabka annaga aan u shaqeyna ka fudud. Isla markiiba waa u wareegin. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay ka mid tahay waxaa ka mid ah annaga sanadkii koowaadba manual aan ku shaqaynayn. Kadib waxaan u guurnay database. Markii maamuladii qaar ayba xogtoodii ku wataan mobilka, maxaa noo diidaya annagana inaan mobilka wadan? Mobilkaas hadda ku wadanaa. Maanta waxaan ogaanaynaa inta cashuur la qabtay, inta warqad dhalasho la baxshay, inta ID la baxshay, suuqa ariga inta qof oo canshuur laga soo qaaday. Automatically hadda mobilkayga haddaan furo halkaas ku wada jiraan. Xafiiskii aan shaqayn galabtii intaa wada, maxaa maanta xafiiska lama furin miya, wax activity kama dhicin ayaa leedahay, because of wax uu soo geliyey systemka ma jiraan. Marka waxyaalahaas aan ka faa'iidnay oo marka la isdhex galo ayaa waxaa ogaanaysaa waxa aad haysatid oo adiga aad ku fiican tahay iyo waxa aad lagaaga fiican yahay oo maamulka kale uu kaaga fiican yahay. Maamulka kale wixii uu kaaga fiican yahay waxaa ku khasbanta inaad soo kordhiso. Marka ayaguna wixii aad uga fiican tahay ayay kaa qaadanayaan.
Maasha Allah. Mudane guddoomiye, waxaan ku soo gabagabeynaynaa bal dardaaran ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkan ku dhaqan gobolka kan dowlad goboleedka Galmudug, maxaad dardaaran iyo tala aad soo jeedin lahayd?
Professor, aad u mahadsan tahay. Kulleyba dee adaa kaga khibrad badan oo inaad dardaarantay, laakiin annaga waxaan ka dardaarmaynaa heer Galmudug, heer Soomaaliya gaari mayno oo annaga iyo Soomaalida Galmudug noo dhaxaysa.
Galmudug waxaan kula dardaarmaynaa maamulada in la daadejiyo oo maamulka la doortay ee dadka shacabka ay doorteen in 100% lagu wareejiyo inay ayagu ismaamulaan, lagana saacido meelaha ay weakga ama daciifka ka yihiin, laga saacido meelaha ay resourcega u baahan yihiin in resourcega loo siiyo, loo tababaro meelaha capacity buildingka ay u baahan yihiin, laakiin ayaga looga dambeeyo. Haddii ayagu ay qaldamaan oo ayagu ay gafaan, in ayaga la toosiyo, taas tanaa ka fiicana, tan qaata, shaqadiinana wata, intii la dhihi lahaa oo hadda waxa socda ay tahay in la yidhaahdo degmadu waxaan capacity uma leh. Waaxid wasaarad loo dhiibay oo cid reer keensaday oo ognahay in 4.5 lagu qaybsaday wuxuu leeyahay degmadu waxaan capacity uma leh, meeshaasuu rabaa inuu ku hayo. We know inuusan naga capacity badnayn, waa ognahay inuusan naga faham badnayn, waa ognahay haddii in la fuliyo ay noqoto inuusan nooga firfircoonayn in la fuliyo. Haddana waxyaalaha lagu haystay ka mid waxyaalaha aniga aan la kowsaday markaan imid waxaa ka mid ah hay'adahan la shiray magaalada ka shaqeeya. Hay'adihii markaan la shiray waxaan nidhi dadka aad shaqaalaysiinaysaan localka ka qaata. Qofkii markaas xirfad bannaanka in laga keeno u baahan oo xirfaddii halkan haddii laga waayo bannaanka laga keeno, laakiin inta laga heli karo qof xirfadda leh oo meeshaan u dhashay ama halkan jooga asaga xaq u leh. Kow, labo, in arrintan sustainable ay noqoto asaga u fiican, maxaa yeele qofkaani xaasuu leeyahay, ilmuu leeyahay, eheluu leeyahay, waa aadaya hadduu meel kale ka soo jeedo. Waxyaalahaasaan kula talinay, intoodii badneed way qaateen, qaar yaroon qaadana waxaan kula talinayna inay qaataan. Wasaaradaha Galmudug waxaan kula talinaynaa inay dadka la doortay oo mas'uuliyadda ay u dhiibteen dadkii deegaankoodu inay xilka u daadejiyaan, ayaga kala shaqeeyaan, u tababaraan, wixii ka dhiman ku daraan, resource u siiyaan, empower gareeyaan. Taasaan Galmudug kula talinaynaa. Madaxweynuhuna amarkaas waa baxshay, wasiirada iyo maayarada shir uu iskugu keenay ayuu wuxuu ku amray wax walba markay heer degmo gaaraan in maayarka degmada looga dambeeyo, in maamulka maayarka degmada looga dambeeyo. Arrintaas way jirtaa. Waxyaalaha qasbaya na waxaa ka mid ah inaan wasiirada iyo wasaaradaha aysan budget badanna haysan, mushaar rasmiya inaysan qaadana ka mid ah. Marka degmooyinka laftigooda mushaar ma qaataan, laakiin haddana waa la shaqeeyaa, volunteer lagu shaqeeya. Maadaama volunteer lagu shaqeeya, marka in la daadejiya dadka u nacfi badan waxay keenaysaa in labadii qorshe ama labadii balaan in la iswaafajiyo. Waxaa keeni kara degmada keliya keeda in la qaataa keeni kara. Degmada keedu haddii xoogaa wax ka irar ku jiro waa imaan karaaye in laga saxo, laakiin in la yidhaha maalinkii qalad lagugu arko ama degmada qalad ka dhaco waxaan wax koray aadaya, sax ma aha. Maxaa yeelay adiga laftigaagu qalad aad leedahay, haddii aad qaldanto waa in lagaa celiyay noqonaysa oo federaalka loo soo celiyo, taasna waa ku sii fogaanaysa. Marka waxaa fiican wixii in la daadejiyo, wasaaraddu ay supervisionkeeda iyo monitoringkeeda iyo evaluationkeeda iyo wixii qaldamay la xisaabtankooda inay degmada ayada xaq u leh ay samaysato, laakiin shaqadii iyo operationkii iyo plankii iyo hirgelintii iyo fulintii in degmada la siiyo. Taasaan ku talinaynaa. Adinkana aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa shaqada qurux badan ood qabateen, imaashada aad noo timaadeen. Waxaan rajaynaynaa inaad researchka meelaha dhaxal koob dhaxal reeb ay ka samayn doonto Cadaadana in lagu daro haddii Alla idmo.
Waxaan halka ku soo koobaynaa waraysigii aan la yeelanay guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, oo aada noogu faahfaahiyey howlqabadka ka socda degmada ka socda, dhibaatooyinka lagala kulmo iyo sida loo waajaho wixii soo baxa. Waxaan halkaa ku soo koobaynaa waraysigeenna intaan ku kulmi doono barnaamij kale oo xiise leh oo Dhaxal Reeb ay leedahay. Nabadgelyo.